Nabi sal slam wuxuu tilmaamay maalinta jimcada ah
Allahuma salli caleyh. Sax.
qofkii qubaysta,
Sax.
si fiican u qubaysta, kadibna isdiyaariya xilli hore,
Aad iyo aad.
kadibna socod ku aada masaajidka, socod socda, kadibna u dhowaada imaamka, imaamka dhinaciisa u dhowaada, Ha.
Sax. Safafka hore. Sax.
Kadibna si fiican u dhegaysada khudbada oo aan hadlin iyo wix la mid ah.
Sax.
Tallaabo walba uu qaadayo masaajidka markuu u socdo, tallaabo walbuu qaadayo, wuxuu helayaa ajar sanad ah qof sooman iyo qof salaad u taagnaa oo kale, ajarkaas ayuu helayaa.
Haye. Allah.
مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا خير القرون مواقفا ومثالا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum assalaam.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasi kadib, walaalayaal, waxaa jirto camalooyin badan qofka mu'minka u fududeynaysa maalinta qiyaama inuu galo jannada Ilaahay, uu helo raali ahaanshihiisa. Waxaa jirto camalo labalaabmaysa, ka weynaanaysa da'da qofka gaari karo.
Allah.
Qofka waxaa laga yaabaa inuu gaaro 70, 80 iyo 100 sano inuu gaaro laga yaabaa.
Sax.
Laakiin waxaa jiro camalooyin Nebi sal slam inoo sheegay qofka mu'minka hadduu sameeyo da'yaal badan camal qof sameeye loo qorayo, kumanaan kun sano da'da qof gaaray cibaado sameeyey oo kale aa la mid noqonaysid.
Allah. Allah.
Lidaalika qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu caqli lahaado, uu yacni markuu cibaadaysanayo ka fikira cibaadadiisa, maxaa Ilaahay ale labalaabaya.
Allah.
Saa ugu fikiraysa ganacsigaaga, ganacsiga markuu 10 jibaar yahay, $1 wax soo gaday, markuu $100 ka faa'iidaysid way ka fiican tahay markii hal sent ka faa'iidaysid. Lidaalika waxaa jirto cibaadooyin badan haddii aad samaysid Ilaahay kuu labalaabaya yacni ajarka iyo camalkaas. Maxaa ka mid ah, Abubakar?
Allah. Waxaa ka mid ah Nebi sal salam saxaabada su-aal ayuu weydiiyey.
Allahuma salli caleyh. Allahuma salli caleyh.
Wuxuu ku yidhi: midkiina miyuu ka caajisayaa in uu aqriyo saddex meelood
Sax. Sax.
meel ka mid ah qur-aanka, saddex meel marka loo qeybiyo hal meel?
Haye.
Kadib saxaabadu waxay dhaheen: sidee, rasuulka Ilaahayow?
Sax.
Kadib Nebi sal salam wuxuu yiri, uu tilmaamay: qul huwa allahu axad, suurat likhlaas, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Aad iyo
Suuraddaas inay u dhigmato saddex meelood qur-aanka markii loo qeybiyo hal meel.
Ado aqriya oo kale ajarkaa helay.
Ajarka ayaad helaysaa. Yacni saddex mar haddaa aqisid qul huwa allahu axad, ajarka qur-aanka oo dhan ayaad helaysaa.
Allah, waqtigaa soo koobmaya.
Allah. Daqiiqad, hal daqiiqo waay, waxaad ku helaysaa malaayiin ajar ayaad ku helaysaa.
Allah. Allah.
Labo, waxaa ka mid ah Nabi sal slam wuxuu tilmaamay maalinta jimcada ah
Allahuma salli caleyh. Sax.
qofkii qubaysta,
Sax.
si fiican u qubaysta, kadibna isdiyaariya xilli hore,
Aad iyo aad.
kadibna socod ku aada masaajidka, socod socda, kadibna u dhowaada imaamka, imaamka dhinaciisa u dhowaada, Ha.
Sax. Safafka hore. Sax.
Kadibna si fiican u dhegaysada khudbada oo aan hadlin iyo wix la mid ah.
Sax.
Tallaabo walba uu qaadayo masaajidka markuu u socdo, tallaabo walbuu qaadayo, wuxuu helayaa ajar sanad ah qof sooman iyo qof salaad u taagnaa oo kale, ajarkaas ayuu helayaa.
Haye. Allah. Yani halka tallaabo.
Halkii tallaabo, meeqa tallaabaad qaadi kartaa?
Haddii 100 mitir uu jiro, 100 tallaabo qaaday, 100 sanay la mid tahay.
100 sano ajar qof soomayey, salaadayey, ajarkiisa ayaad helaysaa.
Hal maalin jimco, hal maalin jimco camalaa la imaaday waxaa ku helay 100 sano
Intaasoo sano ka badan intaas.
Meeqa jimca hele? Halka bil, halka bil afar jimca ku jirta.
Meeqa jimco, Meeqa mitir?
Meeqa mitir?
Masaajidka u jiri karta meeqo? Marka waa fadli diinta islaamkana waa macaan, way fududahay.
Masha Allah. Laakiin waxaa qof ka faa'iidaysta loo baahan, gaara loo baahan, arrimahaas ka faa'iidaysta.
Qof ka Haddana waxaa ka mid ah Laylat lqadr.
Allah, maasha Allah.
Hal habeen.
Hal habeen.
Waa hal habeen oo keliya.
Sax, hal habeen.
Ilaahay wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fi laylati alqadr. Wamaa adraaka maa laylat lqadr. Maxay tahay laylat lqadr? Ilahi wuxuu leeyahay: laylat lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaas hadduu Ilaahay ku waafajiyo, waxay ka kheyr badan tahay 1000 bilood. kun bil meeqa sano Waay 1000 bil, 1000 bilood ayay ka qayb badan tahay halkaas habeen hadduu Ilahay ku waafajiyo.
Khayr min alfi sana.
Yani waa acmaal aad samaynaysid sikama yar, daqiiqadooyin yar, saacado yar, laakiin aad ku helaysid intaas oo sano. Maxaa kaloo ka mid ah?
Allahu akbar, wallahi waa aad u qurux badan. Qofka mu'minka loo baahay inuu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalo. Waxaa ka mid ah qofka inuu ka faa'iidaysto goobaha barakaysan, sida xaramka nabiga, xaramka oo masjidka Ilaahay subxaana wa tacaala, Kacbada ah, iyo masaajidka Nebi sala Allahu calayhi wasalam.
Allah. Sallam alayhi.
Sababtoo ah qofkii hal salaad ku dukada xaramka, gaar ahaan Kacbada, Ilaahay waafajiya, 100,000 ajaraa la siinaa halkii salaadood.
Allah.
100,000 waay. 100,000 inaad dukatid meeqaa u baahan tahay? 100,000 salaad meeqaa u baahan tahay?
Wax badan waay.
Waa 55 sana u baahan tahay inaad dukatid.
Hal salaad waa salaada duura 55 sano.
Inaad dukatid u baahan tahay. Halkaa aad dukanaysa ajarkeeda lagu siinaya ina ka xaramka masjid Nabiga.
Marka aadid maalin walba ku tuko halkaas.
inaad ka Iyo salaad jamaaca ku tukatid. Salaad jamaaca naftigeedaba labalaan axsan wuxuu leeyahay qofkii ku tukada salaad jamaacada waxay ka khayr badan tahay salaada qof keligiisa ah 27 jeer. Aan keligaa markaad dukanaysid iyo markaad jamaaca ku dukanaysid, masaajidka aad tagid jamaaca la dukanaysid, ama goobta shaqa jamaaca ku dukanaysaan, ama masaajidka, ama meelaha dadka ku kulmaan iyo wixii doon ha ahaadaan, jamaaca ku dukanaysid, 27 darajay dheer tahay.
Allah.
Leedaray dheer tahay. Halka salaad maanta dukanaysid, shanta salaadood ka waranta jamaca ku dukatid, jamaaca la dukatid, camalka yani waa camalo uu yani inaad ka faa'iidaysa maalin walba aa samaysada ka mid tahay.
Allah.
Waxaa ka mid ah oo diinta inoo sheegtay inuu qofka markuu yani fajriga la gaaro subaxdii uu dukado, uu fadhiyo ilaa qoraxdii kasoo baxayso.
Allah.
Qofkii sidaas sameeyane, yani Nebi sala Allahu calayhi wasalam in badan ku celceliyey, wuxuu la mid yahay markaas kadib laba rakac dukada, salaada fajr dukaday, wuu Ilaahay xusay, kadibna qoraxda markay soo baxaysay laba rakac uu dukaday, asigoo xajiyey oo kale.
Allah.
Ajarkiis baa nusqaaminayo. Sanadka meeqa mara xajin kartaa? Hal mar leba sanadki, laakiin maalin walbaa xajin kartaa, ajarka xajka heli kartaa.
Allah.
Inaa camalka la imaadid.
Aad iyo aad.
Yani qof walbuu soo kaca, shaqaa loo soo kaca, waxbaa loo soo kaca, daqiiqadooyinka yar halkaas 45 daqiiq, nus saac laga yaaba inay tahaybo waqtiyada winterka iyo wix lamid ahbo. Ku dadaal camalkaas adigoo maalin walba xajiyey, ajarkaasaa la mid tahay.
Allah. Sidoo kale cumrada xajka aad samaysid adigoo sooma Ramadaanka, yani cumrada adigoo sooman waxay u dhigmataa, ay la ajar tahayba xaj oo kale.
Aad iyo aad. Xajka Nabiga casam la xajisana, xajatu maciya sala Allahu alayhi wasalam.
Waa cumra Xilliga Ramadaanka ah, xaramka ah xaj aa cumraysatid, ajarkaasaa helaysa.
Allah.
Marka Ilaah subxaana wa tacaala dhammaan hana waafajiyo.
Allah. Aamiin.
Waa nicmo Ilaah subxaana wa tacaala
Inuu qofka mu'min ka faa'iidaysta loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Ilaah naga dhigo.
Jazakum Allah khayran.
Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مواقفا ومثالا تبعوا الرسول إذا خير القرون مواقفا